Laamaha baadhitaanka qaraxii habeenkii Salaasada gelgelay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan ayaa amar duldhigay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta dekedaha dalka, taasi oo lagu amray inay guryahooda joogaan isla markaana ay halkaa muddo ku sugnaadaan tan iyo inta amar dambe imaanayo. Sababta keentay qaraxan ayaan weli caddayn, balse mas'uuliyiinta ayaa la xidhiidhiyey qarax 2750 foosto oo ay ku jireen kiimikada ammonium nitrate, kuwaas oo ku kaydsanaa dekada magaalada Bayruut muddo 6 sannadood ah. Qaraxan ayaa si weyn u gelgelay magaalada Bayruut, iyadoo tirada dhimashada ee hadda lasoo sheegaya ay tahay 135 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 5000 oo qof. Dhanka kale, mas'uuliyiinta ayaa sheegay inay tirada dhimashadu ay intaa ka badan karto, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ahi ay weli wadaan baadhitaanada dadkii ku naf waayey qaraxaasi. In ka badan 3000 oo qof ayaa guryahoodii ku waayey qaraxan, iyadoo maayarka magaaladu uu sheegay in khasaaraha ka dhashay qaraxan lagu qiyaaso inta u dhaxaysa 10 bilyan ilaa 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale, xukuumadda Lubnaan ayaa caasimadda waddankaasi kusoo rogtay 2 toddobaad oo bandow ah, iyada oo arrimaha ammaanka ee magaalada lagu wareejiyey ciidanka qalabka sida. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.